Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markuu nabigeeni suubanaa inooga sheekeynayay sala Allahu calayhi wasalam, waxuu Nebi Maxamed Ilaahay weydiisto inuu kororsado waxa ugu fadli badnaa wuxuu ahaa cilmiga. Waxa keliya Ilaahay Nebi Maxamed, waxa keliya Nebi Maxamed Ilaahay weydiistay sal slam wuxuu ahaa: "Ilaahu cilmiga ii kordhi." Waqul rabbi zidnii cilma. Aqoon iyo cilmina meesha ay islaamka ay ka taagan tihiin waad ogtihiin halkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, halka uu Ilaahay uu dhigay subxaanahu wa tacaala. Aadam aabbaheen, abulbashariya, doorashadu Ilaahay ku doortay ee uu kaga doortay malaa'igtu inay u sujuuddo sujuudu taxiyatin wa taqdiir waxay ahayd aqoontii Ilaahay uu Nebi Aadam Ilaahay uu baray. Wacallama Aadama alasmaa. Aqoonta halkaa uu dhigay iyo nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam axaadiista aad haysaan uu ku soo aruuriyey fadliga cilmigu uu leeyahay ayaynu u nimid, aynu meel dheer iyo meel gaabanba aad kaga timaadeen inaynu baranno, innaga oo faqrinimo muujinayna, saboolnimo aynu aqoonta u nahay baynu muujinaynaa, dul isdhigid aynu dhulka isdhigayno oon isku tawaaducayno, waxba inaynanu aqoonin baynu dhulka isku dhigaynaa, aynu leenahay: "Ilaahay, wax ma naqaane, waxna bar. Ilaahayo, wax nooma baxsane, adigu noo fur. Ilaahayo, ilowgaa nagu badan, Ilaahow noo sug." Innaga oo baryooto maynanu kibir inagu jirin, isqaadqaadna inagu jirin, intan waynu haynaana aanay inagu jirin ayaynu u baranaynaa, innaga oo maxay toole xabadka iyo laabtaba maxay toole ku siqayna. Hawshana waxay ahayd ballanteyna sanad ka hor wax ka yar. Sheekhu maalintuu halkan uu noogu yimid, jazaaha Allahu khayran, isagoo soo sharfay inuu soo booqdo dowladdii fiqiga halkan ka socotay, labadii sheekhi ay kitaabkii manhaajka iyo irshaadka ay dhigayeen, ayuu sheekhu halkan nagu soo booqday. Sheekha halkan aan isku aragnay, istiwaana min istiwaanaati ilmasjid ka mida ayaanu hoos fadhiisanay. Markaasaanu si maxay toole xishoobi ku jiro, gabashana ku jirto, ayaanu sheekha ula hoos galnay. "Sheekhow, kutubta maad noo akhriyi?" Annagoo islahayn sheekhu waa idinka mashquuliyo saas oo kale. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qalbi furan iyo weji furan iyo wuxuuna tusay tawaaducnimo iyo wuxuuna tusay diyaar inuu maxay tole inuu yahay meel allaala meeshii wax lagu akhrinayo inuu sheekhu diyaar maxay tole inuu yahay, wax xaraja, wax cidhiidhiya, wax dhib ah bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala kalamaanu kulmin. Annaguna waxaanu Ilaahay baanu la hoosgalno kuna: "Ilaahow noo xaqiiji, Ilaahow noo xaqiiji, Ilaahow noo xaqiiji." Ilaahay baananu ka barinay. Danta iyo danta aan ka leenahayna wax kale may ahay, wax allaala wax kaloo halkaa aan ka lahaynin maxay tole ma jirto. Waxay ahayduun Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi hala dhegaysto bay ahayd. Nushhidullah, Ilaahay baan ka markhaati gelinaynaa, wanushhidu xamalata carshi, waa ka markhaati gelinaynaa. Wax allaala wax dan oo kale oon kala hayn haba yaraata inaana jirin, inaanay ahayn uun sunnada Nebi Maxamed ha faafta sala Allahu calayhi wasalam. Xadaanaa meel laga leeyahay una jilbaha laabanno oy halkaa naxariistu ay ku soo daadegto, nebiga ku sallino sala Allahu calayhi wasalam. Maa aradnaa ilaa maxabata rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam ayuunbay maxay too naga ahayd. Ilaahayna waxaan ka baryayaa niyaddaasina inuu Ilaahay inaga aqbalo, daa'imna Allah inooga dhigo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, kalgacayl iyo maxabano inay inoogu siyaado sayidina rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, sayidina rasul inay inoogu siyaado, oynu waxaynu akhrisanayna iyo waxaynu baranaynaba ku dhaqankeeda iyo koruqaadidda nebigaba inay laabteena inay fadhiistaan Ilaahay ka barya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mid waxaan leeyahay sheekha, Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay: Sheekh Maxamuud, marxaban, soo dhowow, qalbi furan, qalbi ku jecel, arday Sheekh Cumar, arday kuu diyaara, sheekhow ku soo dhowow baan ku leeyahay, jazaaka Allah kheer. Xerta isku timid inay wax dhigato oo meelo haddaan doono inaan tiriyo intaan imika maqlay aad ka timaadeen aanan tirin karayninba, idinkana waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxa aad tihiin dadkii darka nebiga sala Allahu calayhi wasalam u yimid inaad wax ka qaadataan. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi wanaagsan, kalgacayl baan idinku soo dhowaynaynaa, khaadimiin baan idin nahay, naxnu nakhdimukum biidni illaahi tabaaraka. Ilaahay baanan ugu dhowaanaynaa inaan idinku khidmayno, inaydaan halkaa ku dhibaatoonin, inaydaan cidhiidhi ku dareemin, inaad waxbarashadiina iyo aqoontiina halkaa inaad ku nasataan ayaanu annagu biidni illaahi tabaaraka watacala xilna saaran weeye. Intaydii masaajidka loogu yimid martida loogu ahaa haddii aanu nahay, soo dhowaanado adeer maxay too idin leeyahay. Xaajigii masaajidka dhisay, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica, Xaaji Ibraahim Dheere, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabrigana Allah u nuuriyo. Wuxuu jeclaan jiray baa laygu yidhi, uu ku celcelin jiray: "Waxaan jecelahay," buu yidhi, "masaajidku inuu ii noqdo," buu yidhi, "masjid sida maxay toole xaramka oo kaleo had iyo habeenba wax lagu akhristo oo maxay toole maanta ku bishaareeya godka Allah kuu nuuriyaan leeyahay."
Godka Allah kuuriyo, ubadkaageena subxaanahu wa tacala ha ka marakacaan. Masaajidka maanta waa kaasoo bifadli illaahi tabaaraka wa tacala min salaati alfajri xataa salaati alcishaa nebigu unbaa lagu salin doona sala allahu calayhi wasalam. Hawsha unbaa ka socota, isaguna ha ku liibaana baan leenaho, dembigiisa Allah subxana wa taala ha ku dhaafo. In allaale inta masaajidka garwadeenka ahee masaajidka ka shaqaysa, shaqaalaha hoose, shaqaalaha dhexe, a'imada dhammaantoodna waxaanu qaadaynaa xil ah inaanu hawsha annaguna dhabarka u dhiganno oo masaajidkaa aanu meel aad ku nasataan oo aqoonteenu si wanaagsan inoogu dhacdo inaanu ka soo baxnaan isku dayana annaguna haddii Ilaahay idmo. Wixii aanu gaagaabno ama ka siibanno ama ha taana maxay tahay samaax imikaba samaaxa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala iyo xeray hanoo cadhoorina haddii Ilaahay idmo. Haddaanu saad moodaysaan haddaanu noqon weyno, waana lagu kala xariibsan yahay oo dee xagga khidmada iyo soo dhoweynta dadka iyo horaa lagu kala xariibsanayo. Xertii tabliiqa hawshaa nagaga fiicnayd, marka iyagaanu kaga dayanayna haddii Ilaahay bal waa isku eekaysiinaynaaba inaanu bal iyagana wax ka soo amaahano oonu jajabnaantoodii iyo ummadda aruurintoodii hakaana inaan isku dayna haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, waxay inoo ballana haddii Ilaahay idmo Sheekh Cumar marxaban, axaadiistii labadii saxiixayn iyo sunankii marxaban, cibaade iyo camal saalixa iyo walaalnimo, kalkacayl iyo inaynu dar Ilaahay isku jeclaanno aynu ku walaalowno. Intayna halkaa joogta raximun inaynu noqono, alcilmu raximun bayna ahlih, sida ay lixda kutub ay inoo kulmiyeen quluubteennuna inay kulansanaato. Meel allaala meesha aynu tagno dad walaalo isjecel inaan ahaano. Soo dhowaada, wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.